Daawadayaal, halkaan ku sugannahay waa magaalada Caynaba, xafiiskaan ku leenahay Bulsha TV. Waxaan waraysi la yeelan doonaa egas xildhibaan Cismaan Cabdi Qodax oo ka mid a xildhibaanadii hore golaha deegaanka degmada Caynabo. Egas xildhibaan, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ah Bulsha TV. Waxaad warbixin naga siisaa maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo dagaaladii dhex maray Somaliland iyo SSC, iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda ama siyaasiyiinta oo sheegay in maxaabiista garaadadu ama SSC ay haysaa in la laayo. Sidee u aragtaa, xildhibaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan u arkaa in qof mas-uula oo xukuumad ka tirsan, de waxaan dhegeysanaya guddoomiyaha barakacayaasha Somaliland Cabdikariim Xinif, de waa boos wasiir. Marka in qof mas-uul yidhaahdo maxaabiis Somaliland laga hayo ha la laayo, waxaan u arkaa arrintaas inay tahay mas-uuliyad daro. Waxaan u arkaa inay arrintaasi taabatay oo ay saameynayso quluubta dadka shacabka Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan dadkii iyo ehelkii ay ka soo jeedeen dadkaasi. Waayo, dadkani may dhiman, waa dad nool. Maxaabiisna weligeedba waa la kala qaban jiray, furdaamana waa loo heli jiray. Maxay ahayd toy markaa inuu qofkii dee noolaa ee xayga ahaa ee hadlayay uu la mid noqdo mayd oo kale oo la yidhahdo haddaad maydka isku taagtay haddaanaad isku taaginba adigay ku taallaa. Waxaan u arkaa inay tahay ayaan darro weyn oo ka soo yeedhay mas-uul sare xukuumadda ka tirsan. Waxaanan u arkaa arrintaasi in ay tahay arrin dadka laga tacsadeeyey. Marka qofka maxbuusku wuxuu xaq u leeyahay, wuxuu leeyahay xeerar iyo qawaanin caalami ah oo adduunyada oo law ah oo law international u yaalla buu leeyahay. Shareecada islaamkuna waxbay ka qabtaa. Maxaabiista iyaga hore looga qabtay ee laga hayay na iyagu intay soo fadhiisteen may odhan laaye. Marka kama mudna in la yidhaahdo laaya, kama mudna. Laakiin waxa taalla waxa weye dadka maxaabiista xuquuqda maxbuusnimaday leeyihiin wayna ka duwan yihiin ninkii dagaal ku jira ee ku dhintay, way ka duwan yihiin. Haddii xuquuqdooda loo egay taasay leeyihiin. Haddii sida kale loo dhigana dee idinkaa haya haddeer, idinkaa gacanta ku haya. Markaa dee xuquuqdoodii ay xaqa u lahaayeen kama u hadal. Dhigooduna horena uma ay odhan maxaabiista la hayo hala laayo, haddeerna may odhan. Maxaabiist la qabto ugumana ay horreyn uguna dambayn maayaan. Marka waxaan leeyahay arrintaasi waxay u muuqataa inay tahay tiiqtiiqsi, yacni dadkii iyo ehelkii iyo shacabkii Somaliland in ay arrintaasi ay taabanayso qulubtooda oo aanay sax ku ahayn in la yidhaahdo qof masuulan ay kasoo yeedhay inuu dadkaas faraha badan leh, ilaa 300 oo maxbuus baa maanta, maxay tahay qiyaas ahaan 300 maxbuus baa Somaliland laga haya. Ma aha dee rag dad yar maaha dee, waa dad, waana wax la furdaamin karo, wayna nool yihiin, waana maxaabiis. Marka inuu isagu dee yidhaahdo ha la laayo ayaan daraan marka.
Xildhibaan, waxaa jira siyaasiyiin fara badan oo uu ka mid yahay Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka hadlay arrinka ka taagan dee gobolka Sool, Laascaanood, maxaabiista sida maxaabiista oo kale meelo fara badan uu taabtay. Taa laftigeeda maxaad u aragtaa aduu hadalkaa kasoo yeedhay siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi?
Maxamuud Xaashi ma hayo waxila.
Laakiinse waa guddoomiye.
Waa guddoomiye. Hadalkiisu maxay ahayd toy waxa uun ugu weynaa waxay ahayd wuu siyaasi hadlay, laakiin rag fara badan oo dee ka hadlay baa jiray. Markaad hadalladooda iyo hadalka la naqdiyayay la eego, maxay ahayd tay dhibaatada ciidanka soo food saartay, asbaabta keentay, waxa dadku ka doonayay marka la eego layska indhatirayay, waxaan u arkayay ceeb ninkii lahaana waa diiday, iyaduna cidla waa diiday, taasaan u arkayay. Waxaana jira marka la eego siyaasiyan ragga qaarkood, waxa la yidhi bahalka la yidhaho dhurigu marka uu bir xadiida sidaa u taabto ee saa isu mariyo ayay si fiican kaad uga timaadaa. Markaa siyaasiyiinta laftooda waxaa laga yaabaa inay qaarkood markay ragga qaar ay maagaan ama uu yidhaho hebel baan soo maagay, inuu sidaasoo kale isaga laftiisu mustareex ugu noqdo oo uu yidhahdo hebel anaa soo maagay, laakiin macnaawiyad kale oo dadku ay ka helayaan iyo wax laga faa'iidayo oo aad eegto aanay jirin, marka ay tahay wax curigaa lamid ah.
Waxaynu ognahay in masiibo weyne ka dhacday Gooja Cadde oo ahaa taliskii ugu weynaa ee Somaliland. Waxaanaad ka mid tahay odayaasha xoogaalka ee ku sugan gobolka Sool. Bulshada reer Somaliland waxay isweydiinaysaa ama in badan u dhegtaagaysaa wixii halkaa ka dhacay, iyagoo aan bulshadu aanay ka warhayn waxa halkaasi ciidanka Somaliland ka soo saaray.
Waxaan ku weydiinayaa, ka xildhibaan ahaan waxaa tahay dadka xoogaalka u ah, maxaad ku sababeyn kartaa in ciidanka jabka intaa laga soo gaadho, maxaabiista 300 gaadhaysa laga qabqabto, qaar la laayo, ciidanku ay soo fadhiistaan fadhiisinka Oog?
Waxaa la odhan karaa waa run, ciidamada dhibaato weyn baa ka soo gaadhay oo aan la qarin karin, oo dee waa taa maxaabiista iyo hubkoodba dee wuu muuqanaya, indhaha caalamkuna way arka, dadka Somalilandna aad buu eegaya dhibaatada halkaa ka dhacday. Adduunyadu diyaarad shan qof saaran tahay ayaa loo yeedhaa khubaro, waxaa la yidhahdaa sanduuqyadii mudawaal baa la badhayaa sababta keentay mushkiladda intaa la eg ee maxay ahaydtay kaliiftay diyaaraddaas inay shil gasho. Alaana sanduuqa madow ee ciidamada Somaliland ee qaranka ee awoodda ay lahaayeen iyo hubka ay haysteen loogaa tiri ahaan iyo taya ahaanna u dhisnaa, asbaabta keentay horta waxa weeye weli alaana sanduuqa madow ay leeyihiin lama baadhin. Waana arrinta dadka Somaliland jooga ee dadka Somaliland ay liqila ay yihiin. Weli alaana wax arrintaa ka qanciya dadkaas oo ay xukuumaddu la hortimi oo ay arrintaa kaga qancisay dadkaa ma jirto. Hadday tahay cid loo casilay ma jirto, cid loo xidhayna ma jirto, cid loo dilayna ma jirto, cid shaqada laga eryana ma jirto, cid la leeyahay waa dembiilayna ma jirto. Lagama hadlin, way ka aamusta. Marka waa arrin waxaan u arkaa arrintaas inay tahay arrin ayaan darra ah. Waa in loo sheego waxa dhacay dadka.
Ka shaksi ahaan waxaan aaminsannahay in garaadadii gobolka Sool ama ciidankii jamaahiirta ay yimaadeen deegaanka Guumeys oo ka tirsan gobolka Sool ama xuduud ahaan ay u haystaan, iyagoo Cabdimadoobe oo ka mid ah saraakiisha ugu waaweyn ee qolada ku dagaalamaysa gobolka Sool ama Laascaanood ay u soo hanqaltaagayaan deegaamada sida ay leeyihiin xuduudkayga waxa weeye liminta gaataba. Ka odaytinimo ahaan maxaad aaminsantahay adigu?
Anigu waxaan aaminsanahay inaanay deegaankooda ay aanay soo dhaafin oo ay deegaankooda dee ku ekaanayaan ayaan u arkaa. Waxa ay dee la dagaalamayeen soo riixayeenna dee dowlad bay ahayd, dowladdiina way iska soo riixeen, laakiin ma aaminsani in ay gelayaan dagaal qabiiliya oo qabaliya oo ehliya inay soo qaadayaan oo dabadeedna ay arrintaas laga talinayo in markaa ay dalka ay ka dhacaan wixii ka dhici jiray, maxay ahayd meesha la yidhahdo Burundi, maxaa Rwanda oo kale iyo Burundi wixii ka dhacay oo kale inay ka dhacaan inay ka talinayaan iyo inay kusoo tala jiraan ma aaminsani anigu.
Maxamed Salmaan Sugaal Maxamed Qanciye, Bulsha TV, magaalada Caynaba, xarunta gobolka Saraar.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.